Kulanti waxaan daawadaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu ku soo qaadanaynana waxaa ugu waaweyn ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor loo yaqaano oo tababar loogu soo xiray dalka Turkiga. Meydad horleh oo laga helay ama laga soo saaray goobtii uu ka dhacay qaraxii xalay ee magaalada Muqdisho. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho kadib dibudhicii ku yimid banaanbixii qorsheynayeen mucaaradka? Madaxweynaha Puntland oo heegan buuxa geliyay guud ahaanba ciidamada deegaanada Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo baaqa soo saaray kadib weerarkii lala beegsaday maqaacida Luul Yemeni. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu daawadayaal qayb ka noqon doona wararkeena maanta warbaahinta Ogaal Media. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub warbaahinta Ogaal Media, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale, adigoo sidoo kale bartani halkani ah Ogaal Media subscribe saarayo. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran daawadayaal. Magaalo ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxaa maanta tababar loogu soo xiray cutubkii lixaad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Gorgor. Cutubkan oo ay ka muuqat oo dhammaystaan ee tababarkii loogu talagalay muddona ka socotay gudaha dalkaasi Turkiga, islamarkaasna ay tababarkan ay siinayeen ciidamada dalkaasi ee Turkiga, ayaa ugu dambeyntii maanta lasoo gebagabeeyey. Xafladda qalinjibintooda ayaana waxaa ka qayb galay saraakiisha qaar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada sida gaarka ah u tababaranaya Gorgor ayaa waxa ay dalka si deg dega ugu soo noqon doonaan kadib marka ay dhammaystaan, baa layidhi, maalmaha soo socda tababaro yaryar oo u horay, islamarkaasna ay dalka dib loogu soo celin doono, iyagoona ka qayb noqon doona amni sugidda amniga ee dalka, islamarkaasna ku biiri doona cutubyadii iyaga ka horreeyey ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka ah u tababaranaya Gorgor. Ciidamadan magaca Gorgor wata ee uu inta badan tababarka uu siiyo dalka Turkiga ayaa waxa ay howlgallo culus ka sameeyaan guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaasna waxa ay sugaan amniga meelaha muhiimka ah ee dowladdu ay degan yihiin. Waxaana ciidamadan oo ah kuwo u dhammaystiran yihiin dhammaanba qalabyada loogu talagalay ayaa waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqon doonaan dalka maalmaha soo socod. Waxaa kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay maqaaxida Lul Yemeni, taasoo oo ku taala aagga ama dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaana burburka dhismayaashii xalay ku dumay khasaaraha qaraxaasi meelaha ka agdhawaa maqaayadda lasoo weeraray meedad horleh laga soo saaraya. Meedadka dhimashada laga dhex helay ayaana waxay gaarayeen ilaa iyo saddex qof. Waxaa sidoo kale dhaawacyo soo gaaray oo u geeriyooday qaar ka mid a dadkii xalay halkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kalena waxaa weli lagu laayaa nolol iyo geeri dad ku sugnaa maqaayada markii uu dhacay qaraxaasi. Qaar ka mid a dadka ehelkooda baadigoobayey iyo kuwii arkayey markii meydadka laga soo saarayay goobahaas ayaa warbaahinta u sheegay in weli dhismayaasha dumay ee dad ku hoos jiraan. Inta la ogyahay qaraxaas waxaa ku geeriyooda 25 qof, halka dhaawacyaduna intaasi ka badan yihiin. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo saq dhexe xalay warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in xaqiijiyeen geerida 10 qof iyo weliba dhaawaca ugu yaraan 30-meeyo. Maamulka gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaana Mimbalas ayaa isla xalay warbaahinta u sheegay in maqaayadda la qarxiyo ee Luul Yemen ay ka qaadeen meydad gaaraya 20 qof iyo weliba dhaawacyada ilaa iyo 30-meeyo. Mas-uuliyiinta qaraxaasi waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay xilligaasi ku sugnaayeen maqaayadda la beegsadeen. Waa weerarkii labaad ee Al-Shabaab ay ku qaadaan maqaayadani, waxaana qaraxii kan ka horreeyey uu dhacay 8-dii bishii Agost 2020-kii ay fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo galaaftay nolosha dad u badnaa waardiyihii maqaaxiyaha. Weerarkan xalay dhacay ee dadka badani ay galaafatay ayaana ku soo aaday iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay ka jirtay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa mucaaradkii dowladda. Sidoo kalena labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa jiray tuhun iyo cabsi la xiriirta in gaadiidka qaraxyada lagu soo raray ay magaalada Muqdisho ku dhex jiraan, kuwaasoo laga muujinayay shakiyo kala duwan. Isla wararkaas ay ku jirnay, xaaladda Muqdisho ayaa saaka caada, iyadoona ay dib loo furay dhammaanba waddooyinkii muhiimka ah ee magaalada oo shalay ciidamada amniga lasoo dhoobay. Isu socodka dadkii gaadiidka ayaana dib ku bilowday, waxaana deganaanta ka jirta magaalada ka dambeysay kadib markii uu baaqday banaanbixii ay qorsheynayeen midooda musharaxiinta mucaaradka.
Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaana shalay waxa uu sheegay shir jaraa'id ku qabtay in jidadka Muqdisho ay u xireen sugidda amniga banaanbaxa, balse ay soo dhoweynayaan in midooda musharaxiintu go'aansadeen in banaanbaxa ay baajiyaan. Hase ahaatee, midooda musharaxiinta ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay jebisay heshiiskii, islamarkaasna ay ciidamo dhigtay waddooyinka, waxaana ay tilmaameen in banaanbaxa aanay ka tanaasulin oo ay dib usoo sheegi doonaan amniga sugidda banaanbaxyada. Dadka Muqdisho ayaana walwal badan ka qaba isjiidjiidka siyaasadeed ee dib usoo cusboonaaday kadib toddobaad magaalada xaalkeedu caadi ah oo xukuumaddii mucaaradku ay heshiis ka gaareen wadahadaladii ka soconayay Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in Puntland ay ku jirto heegan buuxo kadib weerarkii habeen hore Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga Puntland oo ay ku furatay maxaabiis fara badan. Madaxweyne Deni oo xidhnaa dharka militariga ayaana sheegay in weerarka xabsiga Boosaaso si deg deg ah looga jawaabay oo aan lala sugin, buu yidhi, inta waagu uu ka baryo. Waxa uuna caddeeyey in howlgalku uu socdo. Puntland waxay ku jirtaa heegan buuxa, ficilka dhacayna sida ugu wanaagsan baan uga falcelinayna, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo intaasi ku daray in baaritaanada socdaan, ciddii ku caddaato kuwii falkaasi u sahlayna ay la kulmi doonaan ciqaaba adag. Waxauna sheegay in howlgalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee Boosaaso iyo nawaaxigeedaba looga sifeynaya nabadiidka. Madaxweyne Deni ayaana sheegay in howlgalkan uu socon doono oo aanu noqon inuu ku ekaado inta falkaasi soo qaada islamarkaasna meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan looga daba tegi doono, buu yidhi. Maruu ka hadlayay guulaha laga gaaray howlgalka, uu xusay in 80% lagu guulaystay, kuwii baxsaday qaarna laga dilay, kuwana gacanta lagu hayo, meelaha ay kasoo duuleen lagu socda, buu yidhi. Al-Shabaab ayaana weerar habeenkii Jimcaha ku qaaday xabsiga Boosaaso, waxa ayna sheegtay inay kusii deysay ilaa iyo 400 oo maxaabiis ah oo ku xidhnaa xabsigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii qaraxii Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaayadda Lul Yemen magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa marka hore tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi oo ay sheegatay Al-Shabaab. Waxa uuna yidhi: "Waxaan tacsiye u dirayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ehelada iyo dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay," ayuu yidhi. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo weli xoogan, buu yidhi, gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sidoo kale sheegay in looga baahan yaha, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed inay feejignaadaan, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan, buu yidhi, dhagarta ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyna, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale ku baaqay inay dhici doono, buu yidhi, banaanbax, islamarkaasna ay dib ka soo sheegi doonaan wakhtigu dhacayo, kadib shalay shirkii jaraa'ida ay qabteen midooda musharaxiinta mucaaradka ay ku baajiyaan banaanbixii lagu qorsheynayay inuu maanta dhaco. Ayaa waxay sheegeen in dib ay kasoo sheegi doonaan banaanbaxa xilliga uu dhacayo, meesha ka dhacayo. Sheekh Shariif ayaana waxa uu sheegay inay wadaan, buu yidhi, sidii ay isku wuxuu uu sheegay inay isku tashanayaan, islamarkaasna amniga iyaga ay sugan doonaan xilliga uu banaanbaxa soconayo. Waxa uu sheegay inaan laisku halin doonin, buu yidhi, ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale, buu yidhi, madaxda dowladda, maadaama uu yidhi ay ka gaabiyaan sugidda amniga banaanbaxa iyaga qorsheynayeen. Waxaana magaalada Muqdisho laga dareemayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamo fara badan oo gudaha magaaladaasi kusoo soo geliya, islamarkaasna la sheegay inay qeyb ka yihiin inay sugaan amniga banaanbaxa la qorsheynaya inay qabtaan midooda musharaxiinta ee mucaaradka. Intaas ayaanu kusoo gabagabnaa. Tan iyo kulan daba, nabadgelyo.